Macalin Maxamed Cali Nuur Shiiqow oo ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo goordhow u ambabixi doona magaalada barakeysan ee Maka si uu u soo guto acmaasha xajka, ayaa waxaa qaar ka mid ah ardaydiisa u sameysay kulan qada sharaf ah oo ay ku sagootinayeen. Macalin Maxamed ayaa waxaa ka aflaxay boqolaal arday ah, kuwaas oo kala jooga dal iyo dibad, waxaana kulankan soo agaasimay ardaydiisa, iyadoona ay soo xaadireen ardayda macalinka kuwooda ugu waaweyn ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kulanka lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Macalin Ismaaciil Warsame Cali, isagoona caddeeyey ujeedka munaasabadda iyo wuxuu daarnaa.
Maanta waa maalinnimo farxad gaara ii leh in laigu soo dhoweeyey mikrofoonka bacda alqur'aan alkariim iyo furitaankii macallinkeenna sagootintiisa xafladdan lagu sagootinayo lagu furay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaanoo jamaahiira inay isugu imaadeen magaca iyo madaxa macallinkeenna Ustaad Maxamed Cali Nuur Shiiqow Abtidoon Raage. Ustaadkeenna madaxiisa Allah raajiyo marka koowaad. Marka xigta, barnaamijka aan isugu nimid ee maanta gebagabada maraya, ikhtiraaciisa iyo alifkiisa waxaa iska lahaa Ustaad Cilmi Nuur Maxamed ama Cilmi Nuur Kuraajo sidaa u taqaaniin. Aad iyo aad asagana uga mahad celinayaa inuu lahaa ta'liifka barnaamijkan xajka in macallinka loo diro. Barnaamijkaas wuxuu ahaa maskax fiyow, fikir fiican, aad iyo aadna aan u ayidnay. Waxaan sidoo kale rabaa maanta inaan halkaa uga mahad celiyo guddigii iyo guddoonkii hawshaan u guntaday, habeen iyo maalinna u taagnaa siday u taabageli lahayd kadib ta'liifkii Cilmi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalihii dalka iyo dibadda jiray ee qaybta ka noqday taabagelinta barnaamijkan aan u fadhinno maanta sagootintiisii. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bil kadib inaan madashaan oo kale isugu imaanno, iyadoo macallinka rugnu min arkaanil islaam uu soo gutay oo rugniga xajka ah oo uu noo soo wada duceeyey isagoo maalinta Carafo taagan, haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdifataax Sheekh Cilmi oo ka mid ah ardayda macalinka, wuxuuna ka sheekeeyey fadliga Qur'aanka Kariimka.
Innagoo maanta halkan ku sagootinayno macallinkeennii qaaliga ahay, Macallin Maxamed Cali Nuur Shiikhow, si uu u soo guto fariidadii islaamka, fariidatulxaj. Macallinkana insha Allahu tacaala ugu ducayhayno uguna hambalyayhayno arrintan qiimaha badan. Waxaa lagu xiriiro oo dadku ay isku xiriiriyaan waxaa ugu qiimaha badan waa diinta islaamka wey, Qur-aanka kariimka wey ayaa ugu qiimo badan. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu noo dooray. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa, falilaahi alxamdu jalla wacalaa. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah wax insaanku uu ku sharafoobo oo ku karaamoobo oo ku cisoobo oo qur-aan ka sarreeya ma jiro. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qolana Ilaahay kor ayuu ugu qaadaa, qolana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hoos ayuu ugu dhigaa. Qoladii qur-aanka qaataan oo ku camal falaan oo ku dhaqmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku rafcinayaa, Ilaahay wuu ku cisaynayaa.
Qoladii Qur-aanka camalkiisa iyo ku dhaqankiisa ka sii jeestaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos ugu dhigaya, way dulloobayaan. Marka Qur-aankaas waxaa ku jigo cirsigeenna iyo sharafkeenna. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaba", waxaan idiin soo dejinnay kitaab, "fiihi dikrukum", sharafkiinna uu ku jiro. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: "Afalaa tacqiluuna?" Muwaadnaan garanayn, muwaadnana caqli lahayn? Xaggeed yacnii aad ka raadinaysaan sharaf iyo yacni cizi? Meelaan Qur-aanka ahayn ayaad ka raadinaysaan. Cizi iyo sharaf Qur-aanka laga waayey meel kale lagu arki maayo, meel kale lagu arki maayo. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraati mustaqiim." Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku qabsataa ood ku dhegtaa ayaa la yidhaahde Qur-aankan lagu waxyooda qabsa ayaa la yidhi. Waxaad ku sugantaha haddaad qabsatid innaka calaa siraati mustaqiim, wadda toosan ayaad ku suganta. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Adiga iyo qoomkaada Qur-aanku wuxuu idin yahay sharaf ayuu idin yahay, cizi ayuu idin yahay. Marka Qur-aankaas barakada badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu noo dooray.
Dhanka kale, waxaa isna kelmadiisa qaatay Macalin Cabdulqaadir Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda macalinka, isagoona ka hadlay taariikhda madrasada.
Madrasada waxaa la aasaasay, siduu macallinku noo sheegay, 1-da bishii koowaad 1986-dii, 1-da bishii koowaad 1986-dii, maalin Axad ah. Taariikhu ta'siis limadrasati Abibakar Sidiiq halkaas ayay ku astaysan tahay. Waxaan u malaynayaa ardo badan oo maanta meeshaan joogta iyo kuwo maqan intaba oo dhegaysan doonaba in taariikhdaasi ay ku cusub tahay. Waa muddo 36 sano ah inta madrasadu ay aasaasan tahay haddeer, ilaa yowmina haadana way aasaasan tahay. Ardada hadda meesha fadhisa ilmo ay ayagu dhaleen ayaa dhigta meesha, oo hadda kuwaygu aniga ay ka mid yihiin. Marka madrasada saas ayay xilligeedu ahaa. Ilaahayna waa uu barakeeyey, maxaa yeele shayga markuu Ilaahay dartiis uu yahay wuu daa'im noqdaa. Maa kaana lilaahi daam wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfashal. Wixii Ilaahay dartii loo wado way baaqi ahaadaan, waxaan Ilaahay dartiis loo wadina waxaa ku yimaada kala go' iyo fashal iyo kala tag. Inay dar Ilaahay tahana dhammaantiin ayaa ka wada markhaatiya, inta hadda ii jeedda iyo inta i dhegaysan doonta intaba. Ma u malaynayo madrasada Mucallim Shiikow, mucallimkeenna khayr Allaha siiye, muddada ay aasaasan tahay qof soo maray oo marka la keenayey iyo muddada uu joogay iyo markuu baxayaba wax shardiga lagu xiray inaanu jirin. Macallinka dadka ka soo baxay ee ka takharujay, wax ka bartay, qof maalin loo ceyriyey ama la weydiiyey ama lagu adkeeyey inaanay jirin. Bal waxaan ognahay macallinka dabciga iyo habdhaqanka oo ardada kula dhaqmi jiray inay xataa macallimiinta qaar xataa uu ka duwanaa, oo mucallimku uuna mucallimkeennina ahaa, saaxiibkeenna ahaa, ilaa maantana uu yahay.
Macalin Cali Cabdulaahi Nuur oo asna ka hadlay dardaaran ku saabsan mid maqan iyo mid jooga, isagoona kula dardaarmay in garbaha la isqabsado, diinta Islaamka iyo kalaamka Rabbina lagu dheganaado.
Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay ijtimaacan maanta aan isugu nimid ee macallinka aan ku sugotinayno oo safar ku aadayo xaramka inuu soo guto rugni min arkaan islaami ka mid ah. Waxaa kelimadan igu qoray guddoomiyaha. Dhab ahaantii waa lay qoray, maadaama lay qoray anigana waa feermeeyey inaan waxaan Ilaah iga karsiiya aan ka dhaho. Waxaan ku talagala ma aha, laakiin mar haddii lay xariiqay waxaan dhahay waa ka hadal male. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa ragga meesha jooga iyo ragga gudaha ku maqan iyo wixii dibadda jiraba. Dhab ahaantii iskaashi iyo ismaqal ayaan maanta intaan ku soo gaarnay. Marka dhab ahaantii hadda xaaladdeenna way fiican tahay, xoogaa waa isku aadaadannahay, welina 100% ma nihin. Maadaama maanta ay noo toostay inaan macallinka dirno, waxaan iskula dardaarmaynaa dadka noo madaxda ah, wixii gudaha jooga, inaan ismaqalno, haddii lasugu kaan yeero inaan isku nimaanno, haddii wax nagala codsado aan fududayno. Dadka dibadda joogana sidoo kale ayagana ay dadka gudaha jooga u dhegan nuglaadaan, oo haddii lala soo xiriiro ay noo dhugan nuglaadaan, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isna kulanka ka duceeyey Macalin Maxamed Cali Nuur oo ahaa macalinka la sagootinayay, isagoona sheegay in uu maalinta Carafo u soo duceyn doono ardayda iyo dhammaan intii ku lug lahayd kulankan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah ismaatanka rag isu yimid. Ilaahay mahad iskale, insha Allahu tacaala. Ragga haddee ka soo qayb gala meeshan iyo ragga maqan wakiil ka yihiin iyo waxa dibadda jirana, waxa weeye kulli mahad ayay leeyihiin. Aniga ducadaydu waa Carafo, insha Allahu tacaala. Carafo markii la istaago soo ducay doonaa dal iyo dibad, insha Allahu tacaala. Raggan hadda meesha joogana waxaan leeyahay dembigiina Allah cafiyo, muraadkiina Allah sahlo, qur-aankiina magaranaysa Allah idin nuuriyo. Ilmaha qaar baa dugsi haya, dugsida Allah u nuuriyo. Qaar baa culum akhriyo, culumta Allah u furo. Qaar baa magaranaysaa maarata awlaadda Allah idin wanaajiyo. Ilaahay magaranaysaa anigu hadda saddex naga leeyahay, saddexdaa naga Allah idin siiyo, iyo afar afar Allah idin siiyo, iyo afar Allah idin siiyo, insha Allah tacaala. Aniga ducadaydu waa Maka iyo Madiina, waa halkaas kor kor waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madasha Maxamed Aamiin Daahir, Cabdulqaadir Axmed Xareed iyo Ustaad Cilmi Nuur Maxamed, iyagoona soo jeediyey kelimaadkooda ku aadan kulankan.
10 beed iyo 9 beed oo aan anigu waxaan isiray wax yar baxrurajas aan isku aadiyey, ilmaha markaan kala deenahayo ay akhriyaan, yaa munaasaba ahaan wax yar inaan meesha ka akhriya rabaa, maadaama oo xagga ducada xagga macallinka iisu noogu wen yahay. Marka meesha dambe wax yar laga dareemahayo. Marka abda'u bismi illaahi waalraxmaani wabiraxiimi khaaliq alinsaani, alxamdu lilaahi alcaliyi di lkaram calaa tanziilihi alqur'aana da alxikam, ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد جاهدا، محمد اختاره رب العلا، محبه يكون معه في العلا، والآل والأصحاب ضرا من روى قرآنا مع علومه عمن حوى. كلام الله أفضل من الكلام، كما الإله أفضل من الأنام. كلام الله شافع مشفع لعامليه عند الله يسمع، أنزله على الحبيب المصطفى، أورثه من خلقه من اصطفى. يا ربنا بالمصطفى المختار، صوت كده انتو هاي، يا ربنا بالمصطفى المختار اجعل معلمي مع المختار. Waxa weeye waxay ku tusinaysaa walaalayaal, waxa weeye macallinkeenna qof dibadda jooga iyo qof dalka jooga waxaan ka midaysannahay, qof ahludiin iyo qof aan ahludiin ahaynba, in ictiqaad wanaagsan iyo mansilo weyn macallinkeena inuu qalbigeena ku leeyahay.
Waxaa waaye ardada Macalin Shiiqow, maadaama anigoo marti ay soo dhoweeyeen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rabnaa khayr Allah idin siiyo. Waxaad qabateen wax fiican waaye. Guddiga shaqada noo haya waxaa laga rabaa inuu shaqadaas shaqo ku sii daro. Waa insha Allah waxay qabteen wax khayr la waaye. Macallinka waxaan u qabannay waxa uu noo qabtaa ka badan ma gaari karno. Waxaan rabnaa bal intii la qaban karo in la qabto. Isku xirraantu wax muhiima weeye, in laysku xirraado, ardada magaceeda laysugu yimaado, laysbaraarujiyo, khayrka laysu sheego, wixii shara layska celiyo. Waxaas waa mid loo baahan yahay. Guddigaana shaqada iskale waxaan u malaynaa Ilaahay ha idiin barakeeyo. Wixii ducaa macallinkaa duceeyey, wixii dhiman asaa noo dhammaystiraya. Waa waaye khayr Allahna waafajiyo, owlaadda Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha noogu dembi dhaafo.
Wallaahi suma wallaahi, maanta waxaan ahay ma jiraan. Waxaan ahay xasanatu min xasanaati macalinka. Kulligeenna saasaan nahay. Marka walaalayaal, haddaad 10 qiro barato iyo haddaad ka badan barataba, qirada asalka ah ayaa loo noqonaya. Qirada asalka ah ee qur-aanka macalinka uu kugu baray, riwaayada macalinka kugu baray, taas waa tan asalka ah ee ku dhismayaan qiraa'aadka o dhan. Haddaadan aqoonin riwaayadii macalinku soo barayn, wax aad baran karta lama arko. Qiraa'aad kale ma baran kartid, xataa culuumta kale waa kaa xiran yihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala marba aan u ducayno, aan u ducayno maaragtay macalinka, aan u ducayno, ducada aan u badinno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu subxaanahu watacaala qabriga ugu nimceeyo. Haddii Ilaahay tii Alla u timaado, kulligii waan dhimanaynaaye.
Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahay ka farxiyo oo jannada firdowsa tan ugu sarraysa Ilahay inuu geeyo subxaanahu wa tacaala.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, Muqdisho.